Waa idin salaamay walaalahey qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Maanta muuqaalkiina wuxuu ka bilaabanayaa wadadan, wadada Naivas waaye. Naivas loo socdaa maanta, kaal iska arag. Marka insha Allah maanta waxaa rabaa inaad duubo night routine. Hadda maqrib ay noo tahay, roob roob iskaga jirnaa, maasha Allah. Insha Allah asxaabteeda isla socono. Adeeg yaraa rabaa inaan kasoo gato, ani Abuukar isla socono. Soo waa kaas, isla socono asxaabteeda. Waa soo baxnay, dhacdhac gudaha soo galnay. Marka waa kanay, maxaa la dhahaa, meeshaana imaanay, calaa tuul saa u soconay. Waxaa rabay inaa Afnaan wax u qaado oo iskaga ciyaarto, maadaama ciyaalka la qabsatay, maxaa la dhahaa, ilmaha habaryarta u ahay Samiire iyo Nuure iyo maadaama ay la qabsatay, haddana ay baxeen, soo miskiinta way cidlootay. Marka waxaa is dhahay waxay ku dhidhiishay bal ugad kuliya fiifiiri. Haa, waxaan ma loo dhawaa karo. Abuukar kan soo qabtay, wuxuu taagan yahay qorigan iyo afaarahan maxaa gabar waa dhahay, waxaas looguma talagelinay, dhaaf. Marka waa kanay, waxa u qaadaa fiiriyo, kulli qaali waaye. Waa kasoo tagay, bismillah. Waxaa dhahay waxaan maxaa intaan la eg? Haddana waa iska dareemi kartiin wax mall markuu yahay iska qaalisan yahay. So waa kasoo tagay. Waa kanay, waxaa is dhahay, maxaa la dhahaa, wax alle u qaad, waxa i qanciyo ee maanta isdhihi karo way ku dhedheeli kartaa, waa waaye. Marka waxaa is dhahay waxaan kan waxaa loogu talagalay ciidii badii markaa la geenayo. Marka Afnaanna magaalada looma wado. Waa fikir, waxaa is dhahay kasoo tag bal, waxaan dhan ina iska dhaaftid, bal iska dhaaf. Geedkana fiiriye, haddana waa anfici waaye, waa kasoo tagay. Socaa dhahay. Marka intaa fiiriye, waxaan dhan maxaa waaye maanta? Ilaan dadkan waxay meesha u tataagan yihiin Christmaska isku diyaarinooyin. Marka waa kasoo tagay, waxaa dhahay iga wad, waxaan afaarahayga ma aha. Waxaa imaaday meeshaan liinta. Abuukar liintan uu jecel yahay, babaxsahay dhahay, aniga kaamirada isaa ii hayo. Marka waxaa dhahay shaqeyso, adduunka liintana loo jecel yahay, maxaa la cabitaanka. Hal mar haddana wax hal mar oo wax qabanaa wuu xiiseynaa, halkaas kama haray ilaa oo ka noco. Haddoo nocon dib dambe ugu laabanayo. Hadda maalmahan strawberry iyo liintan aa la xiiseynaya. Marka haye waaya dhahay, iska soo qaado, asaa soo babaxsanayaa kii u fiican. Waa kaas uu soo qaatay, waa kasoo tagay. Marka xafaayadda iyo waxaas iska rabnay, wax yaryaro iska rabnay. Marka waa kana asxaabteeda, maalmahan waa mashquulay, aad iskaga mashquulay. Teeda kaleeto iisoo duceeya Ilaahay inuu, maxaa la dhahaa, waxaa jeclahay ii sahlo, culeyska iga qaado. Caajis maalmahan waa ka caajis, YouTube-ka waa daale. Teeda kaleeto maxaa la dhahaa, ma aqaani. Ilaahay la iisoo duceeyo, iisoo baryo inuu Ilaahay caafimaad isiiyo oo, maxaa la dhahaa, caajiskan iga qaado oo shaqadeeda i tuso. Qof shaqadiis dhahay waa ka caajisay waa doqon waa maano. Marka waa kana Abuukarna strawberrygiisa soo qaatay dhac. Marka asxaabteeda, insha Allah waxaa rabaa isla socono, iyo dhiirigeliya please, comment qurux badan oo dhiirigelin ah iisoo qora. Marmarka qaarkiis YouTube waa ka daala oo culeys iga koraa, waxay inaa sameeyo waa rabaa, haddana Ilaahay amarkiisa ma uu sameey kari. Marka ducadu waa dhankiina insha Allah. Kana tufaax iyo waxyaalo cusub ay keeneen, hal mar ay nadiifinayaan, wax keenayaan kuwan kaaliska arag. Waa soo baxay, gurigii imaaday. Guriga daa imaadayna, bismillaahi raxmaan raxiim, cabidliintii waa shiiday, waa kaas meesha iska taala. Jikada dhan saan isku dhex taala, alaabtii wixii. Naag shaqaale ma ii joogto, tol iyo qaraabo hadii leeyahay reer Mombaasa. Naag fiican oo cunto karis iyo guriga hagaajinaysa oo shaqo rabto bal iisoo raadiye. Waa wareere anaa, waxaa ku dhahay naag kasta u keenay, aa u bixinay, aa u keenay, aa u bixinay, waa daalay. Hadda maalmihii ugu dambeysay naag joogto, maalinta Ikraan baxday iyadana ku daray. Ani haddana moogtahay Ikraan markii joogtay howl, yacni howl ma qabanayo, naagaha ma dabagalaya, Ikraan ku haleynaa. Iyadana inay roog dhaqdo ma rabto, inay wax sameyso ma rabto. Ugu dambeyn sidaan kasoo saaro, waa soo shaqaysto, walaa ujeedin, kal iyo laab nadiifka adduunka kasoo saare. Marka naaga fiican iisoo raadiya hadaa heshiin, lambarkeyga waa taqaaniin, bal isoo raadiyo. Waa soo baxay, dharka iska soo bedel, yariisteed meesha ii jiifto ujeedin, marwaxada kasoo dhaqaajiyay maadaama qabowga loo diidayo. Qolka hadee ee gashana miskiinta ooyinteeda mala maqlayo.
Miskiin oo iska cod yar tahay. Marka fadhigaa keensaday. No mama, cod Afnaan ii dhaafooyo maami. Marka waa kaas asxaabteeda aniga gabadheeda meeshaan isla joognaa. Afnaan waa soo seexiyey, hadda agteeda ka qaylinaysaa. Codka markaa saaraa waxaa maray soo kacday mar hore waa, ma fahanteen? Marka waa kaas Ikraana khadka igu jirto. Meeqa saac habeenimaa la marayaa? 5 saac habeenimaa la marayaa, guri hagaajinaya. Marka waa kaas asxaabteeda, fadhiga iska soo hagaajiya, iska soo xaaqa, maxaa la dhahaa, tirtiraa soo qaatay, waa iska tirtiray. Habeenkii dhan anoo dhafaray, maalintiina howl ma qaban kari, Ilaaha ileh. Marka waxaa isdhahay intay kaa jiifaan howshaada iska qabso, subaxdii see nadiif kugu noqoto, adigna oo nasatid. Marka asxaabteeda iisoo duceeya, walaahi waa daalaa ku dhaxe, kal ilaa u daale. Marka waa kaas hadda fadhiga iska hagaajiyey. Waxaa imaaday qadada dhac, qadada albaabka iska soo xiray, qolka Afnaana jiiftay, fadhiga iska soo titiraya, qadadii haddana titiri, iska titoosiyey. Alxamdulilah, Ilaahay caafimaadkana siiya, wax ku qabsanayna Ilaah mahad iska leh. Marka asxaabteeda, daahi aad taqaaniin naag fiican oo shaqo rato oo maxaa la dhahaa cunto karis taqaano, nadaafad ley hadaa aragtiin, bal isoo waca, iisoo gurmada. Waakaas hadda ugu dambeyn waa kana fadhigii wixii dhan waa soo tirtiray, jikadii wax dhan waa soo kala tuuraa ku dhahay. Daaheygaa sameysanaya, daaheyga waxaa la toosinayaa. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, halahan routine alla nafta lagu keenay. Joog ade aabba ma ahane. Marka waa kaas asxaabteeda, ugu dambeyn saan soo baxay, waana idinka raaligelinaa Afnaan codkeeda. Salaan kala ilaaba idin wada joog ade. Marka asxaabteeda, Abuukar jiifo ool Abuukar iga heli jira, hadda agteeda iyadoo ila joogta cod saaraya. Wari Afnaan, ilaahu inta walaada haysato udaa, intaa haysanna sii, aamiin yaa rab, anagana noo xafid. Marka waxaa iska keen us, waxaa keenay roogiyaa keenay. No, waxaan ka dareemayaa Afnaan. Waa kaas hadda waa dhameeyey. Ugu dambeyn mami miiska dhexdaa keena, yariisteeda soo qaadanaa, dhac meeshaa saarnaa. Mar walba kor markaa u qaada xas dhahaa mee hoos kaa dhacdaa. Marka asxaabteeda waa kaas, kheyr idin rajeyna insha Allah. Subscribe dhaha channelka asxaabteeda please. Haddaa channelka cusub tahay subscribe idheh, haddaa hore u joogtina aad iyo aad kaa mahad celinaa la joogaaga. Muuqaalka like gareeya. No, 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 no. Marka waa kaas asxaabteeda, insha Allah muuqaalkan waxaan rajeynaya routinkeyga. Aamuso Afnaan, please aamus mama, please raalli ka ahaada. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaa aad subscribe saari doontiin channelka. Dhiirigelinta waa dhankiina. Insha Allah routinkeyga waxayga dhan inaa qabsadaa rabaa, Ilaahay ha ii fududeeyo. Marka waa kaas asxaabteeda. Mami please, maxaa leedahay horta habaryar iyo abti iyo adeer iyo kulli, maxaa leedahay mami? Aa uu ma ahane, sheeg maxaa leedahay? Hi dheh, bye dheh, bye bye dheh, bye dheh horta mami, bye dheh, bye bye, ah bye bye madis. Asxaabteyda, kheyr idin rajeynaya insha Allah. Aniga Afnaan meeshaan idinka soo salaanay. Ana runtii ma jecli ilmaha inaan social media aa keeno oo maanta ila sameeyaan ama aa soo geliyo, laakiin codkeeda maanta waa ka maarmi waaye, maadaama oo meel yacni qolka aa ka geli karin, labada ilmo iskaga tegi karin. Marka kheyr aa idin rajeynaya insha Allah.